Handaday oo aad tidhi haddii aad lacagtaasi bixin weydo, muuqaalada iyo sawiradaasaan soo bandhigaya. Arrintaasi maxaa ka jira iyada? Wahagaag, waxaa jirta lacag $21,000 ah oo la carabaabay oo dalbatay. Ma jirtaa lacagtaas?
Sidaan horeba kuugu sheegay, caawa waxaan halkan usoo fadhiistay amaan diyaar ahay wixii aan Safiya ka maqlay inaan ka jawaabo. Taas weli yidhi carabkeeda kama hayo. Laakiin markaa cid kale oo bini aadan oo dee meel ka hadlaysana waqti inaan ku lumiyo ama waxaan munaasib ahayn ama waqti xaadirkan bartankeeda ama cilmi ayay samaynaysaa ma jirto.
Wahagaag, halkani waxaa ku sugan barbarkayga Cabdi Ciise Cajuun oo runtii ah abwaan da'yar kana mida dhalinyarada magaalada Hargeysa hadda ku nool. Cabdi, sidaynu la wada soconay, baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay waxaa haystay sawiro iyo muuqaalo laga duubay fanaanadeena qaaliga ee Safiya Tusmo oo runtii ah hooyo Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu soo bandhigay baraha bulshada, taasi oo muran fara badan dhalisay, bulshaduna si kala duwan ay uga dareen celiyeen. Bal ugu horeyn waxaan jecelahay, maadaama adigu aad tahay eedeysamihii loo soo jeediyey inuu falkaasi ka dambeeyey oo sawiradaasi soo dhigay, bal qaabka ugu horeeya ee aada isku barateen adiga Safiya iyo xilligaad isbarateen inaad noo sheegto.
Isagale horta walaal aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysaba. Aniga Safiya waqtigaan isbaranay hadda waxaan isnaqaanaa muddo ku dhow 2 sano. Waxaanan isku baranay suugaan silsilad ka bixi jirtay channelka Cabdiaskari TV, waan isagana halkan aad uga salaamayo, oo silsiladii ahayd Habliyo Xishoodkii Xagebaad ku Xorteen. Ayay iyaduna hees ku lahayd, anna aan hees ku lahaa. Markaa waqtigaan isbaranay waqtigaasay ahayd. Muddada hadda laga joogaana waa 2 sano.
2 sano.
Ha.
Waa hagaag. Goobtii ugu horeeyaad isku barateen?
Ma inaanu teleefon ka wada hadalno mise inaanu is aragno? Intaaba telefon baan ka wada hadlaynay, laakiin inaanu is aragno aniga iyadu haddaa isku kay horeysa.
Haddaa suuqa.
Haddaa isku kay horeysa.
Aragti ahaan?
Aragti ahaan haddaa isku kay horeysa.
Laakiin xidhiidh waxaad ku xidhiidhi jirteen?
Telefonka, ha.
Dhinaca telefoonka.
Telefonka, WhatsAppka, Messengerka inta badan ka wada hadli jiray, laakiin si live inaanu is aragno maanta isku kay horeysa.
Qaabkaad u xidhiidhi jirteenna saad sheegtay wuxuu ahaa qaab sugaaneed.
Ha, marka hore yacnihii qaabkaan isku baranay i weydiisay, sababtaan isku baranay awal marra waxay ahayd suugaan iyo fan aan isku baranay. Saasay ahayd.
Maxaa intaasi kasii dambeeyey?
Intaasi waxaa kasii dambeeyey aniga Safiya waxaana dhex maray relationship iyo sheeko iyo xidhiidh. Then de waa halkaas.
Xidhiidhkaasi muddo intee leeg buu qaata?
Wallaahi horta waxaan si toos soo xidhiidhaynay, sheekeysanaynay, muddadaan isnaqaanay waxay ahayd 2 sano, laakiin waxaan odhan karaa muddadaanu sheekeysanaynay ama aanu yani xidhiidhka lahayn hal sano, hal sano iyo dhowr bilood meelaha way noqonaysaa.
Waa hagaag. Markaynu intaasi ka nimaadno, waxaa timid magaalada Hargeysa. Qaab nooceeyaad ku timid magaalada Hargeysa? Halkeedse ka timid markaa?
Marka hore waxaan ka yimi magaalada Egypt, waddanka Egypt, gaar ahaan magaalada Qaahira. Hadda waddanka waxaan joogaa adigu muddo 9 bilood meelahaas. Marka sababtaan ku yimi iyo arrimahan ku yimina mid aniya Safiya na dhex maray ama aanu isku ogeyn oon ka wada soconay, sida dad badan oo xoogaal noo bay ka dharagsiin bay ahayd. Saas wey.
Waa hagaag. Waxaa jirtay in lagu xidhay oo lagugu xidhay magaalada Hargeysa, CID da ama sirdoonkana lagaaga yeedhay. Bal sheekadaasi siday ku dhacday iyo qaabkay u dhacday baan doonaya inaad nooga waranto.
Sheekadaas horta dadku inta badan waxay ogyihiin xadhigga Safiya, laakiin dadka in yaroo adiga iyo dhowr qof oo kalaaba inaan aniguna la xidhnaa og. Laakiin sheekada haddaan bulshada u biyaamiyo, maalintan heestan ismuutiisay Qalinlihii Maandeeq ay wada qaadan aan aniga Safiya duubnay ee aan kasoo dareernay 5-tii galabnimo Karan Hotel meelaha ayaa markaan meesha kasoo dareernay waxaan iskugu xaggan suuqa isugu nimaadno. Deetana inantii telefonkeedii baa xidhmay, anagu ismaana arag. 9-kii habeenimo ila soo haashay gabadh wariyaha. Waxay sheegtay in iyadii Safiyaba la xidhay. Xaggee laydinka qaaday baan ku uri. Markaa waxay ku tiri Horn Cable hoostana laga qaaday, indhahana laga xidhay aniga Safiyaba. Markii dambena anoo indhaha ka xidhan baa lasoo celiyey, Safiyana waa lala hadhay. Cidi maydin arkaysay? Miyicina ma arkayn. Markaa waa saxee hadda meel ka raadina ma garanaysaa, ma garanayba meesha meel ahayd. Dan waxaan ku dhahay dabaan raadinayo inaynu soo helno, ayaynu isku daynaa. Saldhigga dhexaan imi, saldhigga dhexe markaan imi waxa laygu uri kuma jirto. Koodbuur baan tegey. Markaan Koodbuur tegey kuri gabadhaasi meesha ma ku jirtaa? Intaan lii jawaabin ayaa waxaa layga qaaday telefonka oo laygu uri soo Cabdi Ciise mati? Haa, telefonkaagaan u baahana. Deedna su-aashaan askarta weydiiyey waxay noqotay qof xidhan baabana socdaa, maxaa telefonkayga laga rabaa? Kadib waxaa laygu uri telefonkaaga waxaa u baahan CID da, waana amar annaga naga sarreeya. Telefonkaygii waan siiyey, waan deetana ka tegey. Inantii baan markaa la hadlo, waxaan ku uhi niyow oo fiima ah baan la hadlo, waxaan ku uhi niyow.
Gabadhii waxaa laigu yiri xaggaasay ku xidhan tahay, laakiin anigu maan arag, anigana teleefonkayga baa laga qaaday. Labadii habeenimo maray ahayd ayay haddana inan soo waxay ku tiri Safiya watii xanuunsan si aynu dawooyin iyo alaab u geyno. Dan inantii waxay ku timi guriga anigoo la fadhiyo Cabdinaasir Macalin Caydiid, Cabdiraxiin Axmed Carab, isagana halkan aad uga salaamayo, anigoo xer badana. Kadib iyadoo gaadhiga watay gurigii igu timi, waxay ku tiri nin ka maarmi maayo inaad raacdo ama aynu Safiya dawada u geyno, watii xanuunsanaysay. Okay, waa sax baan ku uri, waanu israacnay. Markii aan saldhigii ku noqday markii labaadna waa la xidhay, waxa lagu adigana waa lagu baahan yahay. So habeennimadii halkii baan ku hoyday. Inantii iga soo noqotay baan u qoray, fiima ahayd baan u qoray markii xaafadeeda. Waxaan ku dhahay xaafadeeda iyo reerkiisa ugu sheegay inaan xidhanahay. Dan subaxii markii og baryay baan indhaa ka xidhan lay qaaday. CID da leegeyey. CID da maanta o dhan baan ku xidhnaa. 5tii galabnimo markay ahayd baa lay yeedhay. Danna waxaan ku uri, maxaan ku xidhanahay? Waxaa laygu yiri lambar aada leedahay adigu taleefanada oo kugu qoran ayaa lambar aan raadinaynay muddo dhowr sana ah soo wacay. Labada lambar markaan anigu sitaaba mise wakaan gabadha u dhiibay baan deedna weydiiyey. Miya waxa laygu yiri waa kaad gabadha u dhiibtay, gabadhaasi waa Safiya. Marka okay, markaa lambarkan xilliga lasoo wacay ma xilligaan anigu sitayba mise waa xilliga iyadu sidatay, waqtiga lambarkan aan raadinaysan ay contactiga la samaysay? Marka waxa laygu yiri waa inta iyadu sidatay. Dee bas haddaba iyada la xidhiidha baan ku uri. Deedna waxa laygu yiri waa saxiix, waxaan u baahnay Gmailkaaga. Yani dadka qaar baa markay baraha bulshada kusoo qoraya ninkan wuu isdifaacayaayo, haddii la wareysto hadalka run kama sheegayo. CID da iyo ciidanka qaranka iyo maanta Hargeysaan jooga wax been laga sheegi karo ama aan yani waxaan laygu samayn ama falaan laygula kicin aan ka sheegi karo maaha. Dan waxa laygu yiri Gmailkaagaan u baahanay iyo passwordkiisa. Deedna waxaan weydiiyey maxaa Gmailkayga iyo lambarka lasoo wacay gabadhu sidato iskaga xidhan? Waxaa lagu yiri waa hawlan anagu u baahannahay, taleefonkaagana waad ka tegaysaa, adigana waan kusii deynaa, Gmailkaaga saxda aad isticmaasho noo sheeg. Laba nin baa markaa wareystay, labada ninba Gmailkayga iyo passwordkiisa ay weydiiyeen, sidii baan ku siiyey, waan tegey. Marka 3 cisho marka layga hayay ayaan soo noqday. Deetana waxaan u tegey Faysal Xiis. Waxaan ku dhahay teleefonkaygii baa layga haystaa, dee meeshan aada ka shaqayn jiray, macna layga qaadiyo qaab layga haystay midna ma garanaya. Haddii aan dambi leeyahayna nimankan hay sheegaan waxay teleefonkayga ku haystaan, haddii kalena hay soo siiyaan. Inankiiba markaa la hadlay kiiskayga gacanta ku hayay. Wuxuu ku ninkan hadduu kiis leeyahayna anaa xidhaya, haddii kalena teleefonkiisa soo siiyaaye hanoo yimaado baa la yidhi beritoole galabnimadka. Galabnimadkii markaan tegey waxaan u tegey, waxaa lay dhibay tele, waxaa lagu niyo si fiican baad yeeshay, si wanaagsan runtaad noo sheegtay, teleefonkaygii oo la restore gareeyey. Deedna waxaan ku maxay ku dhacday teleefonkaygii la restore gareeyey? Haddii waxyaabo adiga ku anfacayo kiis ku ay aniga kiis ugu ay ku jiraan, maalintaad soo qaato caddayna iga dhigto, deedna maxkamadda igu geysaan, sababta keenaysa in teleefonkaygii la restore gareeyaa maxay tahay? Deedna wuxuu igu yidhi niyow arrin si qalada u dhacday weeyaan. Okay, teleefonkayga si qalada ha u dhacdo, Gmailkayga in la bedelo oo la gubaa iyaduna mid si qalada u dhacday baa baan ku uri. Deedna waxa lagu yidhi waxaan ku ballan qaadayna xogtaada inaan kusoo celino, arrinkanna waa mid qalad kugu dhacay. Markaa waxaan la yaabay bay igu noqotay, waan iska soo baxay, sidii baan ku imi arrinta xadhiggaygu iyo ka Safiyey saasuu ahaa, xaaladdan ka marayna taasay ahayd.
Waa hagaag. Dadku waxay inta badan isweydiinayaan oo maxaan idhahdaaye lagu soo celcelinayaa, oo weliba anagoo dee hooyooyinkii Soomaaliyeed ka mida aan aada uga dareen celinay inaad adigu ka dambeysay Safiya sawiradeeda lagu baahiyey baraha bulshada, weliba muddo in badan oo 2 sano ah aada Safiyo lacag kula baayactamaysay $2,000 oo xataa jirtay sida la sheegayo inaad meel magaalada ka baxsan intaad la tagtay aada baastoolad madaxa kaga qabatay oo tidhi haddaad lacagtaas bixin weydo, maxaan idhahdaye, naftaada sawiradana waan baahinaya. Sawirada inaad soo dhigtay ta lacagta aynu dambeysiine, maxaa ka jira?
Miyo horta arrinkaasi waa arrin aada iiga yaabiyey. Yacnihii ummad bayna Soomaaliyadu cid waliba dhaqan bay leedahay. Yacni wax horta aniga iga suurtooba iyo waxaan yeeli kara midna maaha. Hablaan la dhashay, hooyo ay dhashay, haddaan anigu qabaa. Yacnihii midda kale, qofka doonaya qof inuu ceebeeya isagu iskama bilaabo. Qof adduunyada ceeb ku naaxaa ma jiro oo yacnihii isagu dee yacnihii shaksi bini aadan oo dhibka raaxa moodaya ma garan karo dee meeluu ku nooliyay ama dadkan qaylinayo inuu ku jiro. Laakiin qofka doonaya inuu qof ceebeeya inuu isagu iska bilaabo, wallaahi ma garanayo meel ay ka dhacday, meel lagu arkay toona. Almiina xitaa haddii yacnihii horta wax iga suurtoobiyo waxa samayn kara midna maaha. Haddii se xitaa dadku waxaanay isweydiinahayn, haddaan anigu sawiradan qofka soo dhigaya ama u bareerayahay, maan garan waayin xitaa inaan wejigayga ama indhahayga ama madaxayga meel un qariyo xitaa, soo moogid. Marka arrinkani waxaan shaqo ku leeyahay maaha, wax iga suurtoobana maaha, waxaan samayn karana maaha, waxaan samayn jirayna maaha, waxaan samayn doonana maaha. Ee waxaan aaminsanahay shil aniyo Safiya nagu wada dhacay inuu yahay.
Cid kasta oo falkaa ka dambeysay.
Maxaad caddayn haysataa amaad ku caddaynaysaa inaanad samaynin falkan, maadaama dadkoo dhani ay aaminsan yihiin oo kaa aamineen inaad waxaan samaysay adigu?
Sidaan horta kuu sheegay, aniga Safiya aan horeba kugu sheegay, waxaan nahay laba qof oo relationship ka dhexeeyay. Haddii aan markaa u baahnay ceeb aan iyada ula bareeraya inay jirto, maan waayin sawir keligeeda, laakiin ceebta aan walaashay la doonayo anigu iskamaan bilaabeen.
Waxgaag, Abwaan Cabdi Ciise, waxaa intaasi sii dheer, maadaama ninka gabadhiisu ay tahay hugiisa oo ay tahay inaad yani maadaamaad hugayagii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan, Safiyo waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabmatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan horeba kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga horaan kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydii ahayd? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dee haysaa soo madhigto, diyaar baan waaya. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?